Balse aan ka hormariyo warbixin ku saabsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Laftagareen, oo maanta xafiiskiisa isagu ku qaabilay wafuud ka socotay wadanka Finland, iyagoo arrimo badanna ka wada hadlay. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa Baydhabo inooga soo dirtay wariyaha RTN halkaa kaga soo waranta ee Shukri Ismaaciil Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Finland. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ka socday dowladda Finland ayaa waxaa isugu jiray madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo hay-ado ka shaqeeya horumarinta. Kadib waxaa kulan saacado qaatay ay la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka socday dowladda Finland, wuxuuna ugu baaqay inay taageero deg deg ah iyo mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda u warbixiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar.
May leedahay wafdi ku socda safaaradda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo saasoo kale hay-adda oo FCA xubno ku socda iyo booqasho maynkoyna caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Wayna kulankaas la waaladana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahay kulan eed muhiiman oo may leedahay ku warqaadayan barnaamijyo ku fulayayaan hay-adda FCA iyo wadanka Finland oo taageeray iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safaaradda. Xubnahaas oo may leedahay booqashada ka kooban ay tahay dabagal barnaamijyadii hore intuun ku fulayaan oo kumid ah Koonfur Galbeed iyo kumulayaan dhismaha golaha deegaanka iyo ku taageerayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaaladihii meeli marahay iyo sidii lan kordhi lahay barnaamijyadaas. Saas oo kale mayba ku taageeraan dhinaca waxbarashada oo eed muhiim ayana may leedahay hay'adda FCA iyagoo may leedahay mas-uulku at wadanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashadaas oo muddooyin ilaa dhowr sano ilaa 2 sano ku socday oona ini taageerada dhinaca waxbarashada kordhiyaan eedna muhiim ah may leedahay. Madaxweynahana eedan tixgeli misaan ku codsaday dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed ini muhiimad gaar ah madaxweynaha sidii bulshada Koonfur Galbeed ka heli lahayd waxbarasho oo may leedahay beeslaan mise free saas oo kale dhinaca caafimaadka oo iyona ku taageerahayaan iyo saas oo kale dhinaca may leedahay adeegyada dawladda sidii lan deersi lahay. Waxay kulan eed muhiim ah madaxweynaha iyo wafdigiis la qaadeen. Wayba madaxweynaha warbixin ku siiyay xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale may leedahay horumaradii la sameeyay, briefing oo may leedahay ku sii. Saas oo kale iyona may leedahay way ballan qaadeen aniga Koonfur Galbeed ka dowladda Finland iyo safaaradaba anay tixgelin gaara sii doonaan baahiyaha ku jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale aniga ku taageeri doonaan sidii dhismaha oo landeersi lahay golayaasha deegaanka lanku dhisi lahay, si lanku taageer faday dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkii dhammaan iyo meel baahiyaha dowladda intii oo karansho kuga aadan aniyo meel rahay ku taageeri doonaan. Markan kulan muhiim ahay, wafdigana wayba sii roogi doona ilaa maalmo qaybahaas shaldun iyo.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.